Cawada waxaanu maahmaaha hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni.
Waa run.
Mahmaahyadan hala gaarsiiyey Yacquub Siyaad.
Waa run.
Hadda ka hore ayaa nin macallima ee Hawiyaa aa wiil dugsidiidahaa dhiga.
Waa run.
Qartataynta iska leefana wiilka cirka intuu qaado dhulka intuu ka fakado war caddaa ka qari.
Ka qarir bal.
Dilaf yidhi.
Dhelif dhe.
Wiilka waxaa dhala marka nin geesiga oo mahallaga oo dad diloo laga cabsado. Yaa la yidhi hebel yaa u sheegi kara, yaa u sheegi kara? Markii dambe inta loo sheegaa la yidhi hebelow, wiilkaaga macallinka inta dhulka u dee u dhintay.
Dhima bal.
Wuxuu yidhi aniga hadda wiil waa waaye, yaanan walaal weyn.
Waa run.
Saciid Cabdullaahi Deni ciidanka BSF ee xaaladda Gaalkacyo ku xareysnayd.
Ku xareysnaay.
Duulaan kuma qaadin ciidanka maamulka Puntland. Shacabkana isbaara uma dhigin. Waa ciidan special force Puntland la yidhaah. Haddana qaranka Soomaaliyeed ku biiray. Mushaarkuuri qaadayan. Siciid nasiib xumadiisa ciidankii u qabiil la yidhaaho Cumar Maxamed oo reer Mahad la yidhaaho oo intuu soo diray intuu ku dullay ow kaarayaashii Siyaad Barre laga qaato adukum daakum looga dhigay iyo qabiilo kale Puntland ka mid ah. Saciid waxaa ku filneed waa walaalihii, waa niman Islaan Maxamuud bahdireeda inuu yidhaa muhiim ii jooga xataa mushaarka qaadha. Berigii maamul kale duulo Amba Daacish aan iska bixitaya ayaan idin kaashaha mushaarkiina dekedan iyo eraboorkan Hawiye ee gobolka Banaadir canshuurta laga soo qaada iska qaadha inuu yidhaaho.
Duulo.
Saciid waa garan waaye. Walaalihii horta waa laayay iyo wiilashiisa. Qabiilkii kaloo walaalihii yahayna dakanuu geliyo la yidhaahaa Ismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuudna dakanuu kala geliyo. Ilaan bahdiraa lagu duulayaa ku duula reer Mahad iyo qabiilo kaloo Puntland. Marka Saciid Cabdullaahi Deni dadka reer Puntland ee Majeerteen waxaan u sheegay Marka nimankaas reer Majeerteen amba Puntland
Deni. Gal. Puntland.
Dadka ehelkaana Saciid Cabdullaahi Deni dakanuu kala dhex dhigay, wiilashiisa iyo walaalihiina waa laayay. Ninkaasaa iska qabtaan. Annaga haddaan nahay Muqdisho amba dadka Hawiye nooma imaan karin. Madaxtooyada inta gala Saciid Cabdullaahi Deni nin ehelkiisa ilmihiisa hollaaya annaga noo imaamo imaarad u shaqo lacag soo qaateen. Majeerteen waxaan idin leeyahay aqli idinkuma yara, aqliga imanoosan inta idinka bata adan maskaxda ku socona. Ninkaas la iska qabto.
Warkaas waa egyahay.